Asxaabta qaali, waa idin salaam meel kasta adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkiina Bile. Horta Hindida inta badan commentiyadiina waa arkee. Hindida magaca Bile way ku dhiban yihiin, ma dhihi karaan Bile. Marka Bilaal inaan dhaha waaye. Soo marka caawa waxaa rabaa, horta waa habeenadeedii ugu dambeeyey ama habeenkii ugu dambeeyey waaye oo Kashmiir aa joogo. Waxaa rabaa marka haddadaana isla hadlayna xataa Shishaan aabihiisa. Mar kasto inta badan 99% commentiyadiinana waa arkaa. Hambalyadii sidaa uu mahad celinaysiina way soo gaartaa. Marka waxyaabo qaarna inaa isla fahanna waa intiina badan weli waxay leedihiin wiilka YouTube u furo. Wiilka weli waa arday, waa nin fiican, maasha Allah, nin walaal boqor ah waaye. Sidoo ii soo dhaweeyaa qalbigiisana yahay. Waa dareemi kartaa marka qof markuu kugu furo IDgiisa iyo howlahaas markuu kuu galo. Marka intiina badan YouTube-kaa dhahday YouTube u fur, TikTok u fur. TikTok horta Hindi lagama isticmaalo. YouTube-na waa weli arday, waa looma furi karo. Marka caawa waxaa soo baxay keligay soo baxay. Wax yar ka hor isla soo casheene. Waana maasha Allah, wallahi saxaabay, waa caawa ma aqaani emotionkaa dareemayo. Ma aqaani sidaa u kontroolanayo. Insha Allah isku daya. Marka waa aad anoo bixina hadda waxaa dareemayaa inaa familka u xiisay. Marka maasha Allah, waxaa kalena idin leeyahay aan arkay inta badan asxaabta hadda ardayda iyo taxabadana Hindiya wax ku barataa fahmi karto nolosha Hindiya ardaynimo, asxaabay, zaid oo adag tahay. Qofka hadduu imtixaanka asoo wixiisa oo ku kalsoonaa natiijadiisa ee natiijada dhinaca kale ka noqoto, waxaa laga yaabaa inuu isdeldeliyo adduun. Haddeertaan wallahi waa si dhiba uga soo tago, wallahi dhaa ilaa ilaa iska joog, anaa magaalada iska aadaayo, anaa ilaa ilaa aadaya, iska joog, waxba ay soo raacin, waa imtixaankaaga diyaarso. Marka aad u adagtaa nolosha Hindiya ardaynimada. Marka inaa barnaamijkiisii aa galno, aa qasno oo na soo raaco oo wixii ka mashquul imtixaanka hadhowda natiijada saameyn xun aa ku yeelano, taasaa marka aad ugu u diidaa, man rabo taas. Marka waxaa rabaa inaa idin muuqaalkan idinkugu sheego qaabka oo meeshaan ardaynimada iyo lagu joogo, haddii ardaynimo lagu joogo jaamacadeed, waxaas inaa idinkugu sheegaa rabaa muuqaalkan iyo nolosha meesha. Waxaa rabaa meesha aad tegi lahaaye ama intaa familkan quruxda badan aan la kulmin, meelaa u socday hotel, meelahaasaa idin tusaa. Meelo waxaa waaye oo unique waa oo aan la yaabay qaabka meesha hoteelada looga dhisay. Marka meeshaasaan idin geenaani insha Allah. Asxaabta, markii waxbarasho la dhaho, horta Hindiya guud ahaan gobol gooni waxbarasho loo aado ma jirto. Dhalinyarta ama ardayda meeshan loo soo diro ama inta waxbarasho u imaado gobolo kala duwan ay tagaan, sida Bangalore qaaraa tago, Tamil qaaraa tago, Hyderabad Telangana qaaraa tago, Punjab qaaraa tago. Kashmir hadda kuma arkin. Sijamna waa weydiiyey, wax arday Soomaali ma arkin oo dhan meeshan, laakiin foreigner way joogaan, arday ajaanib way joogaan, sida Nigerianka iyo Masaarida iyo way joogaan meesha. Wuxuu dhahay galaaskayga xataa way la dhigtaan dhahay. Marka hadda gobolkan aa usoo laabto, gobolkan hadda Kashmir, jaamacadda u weyn aa rabaa inaa idin tuso. Jaamacadda weyn hortool waxaa la lahaa ugu da'da weyn oo adiga top one-ka, number one waxaa la University of Kashmir aa lahaa. Waxay ka mid tahay marka jaamacadaha ugu weyn oo waxay ka mid tahay oo ajaanibtana dhigtaan, dowladdana gacan ku leh. Marka jaamacad kale jirto ayadana ku xigto oo ardayda ka soo baxo kale waddanka iyo shaqo xataa ka helo ama gobolkan, way fiican tahay ayadana, dowladda iskale taasne. Marka waxbarashadeeda sida kale Hindiya waxa adi aa baranaysid ay ku xiran tahay. Haddii aa IT baranaysid, waxaa aadi kartaa gobol gooni ah. Haddii ay baranaysid engineeringka, gobol gooni aadi kartaa. Haddii aad baranaysid caafimaad, sidoo kale gobol gooni. Hadda gobolka marka waxay ku fiican tahay aabaaraha waxay tahay dhanka Islaamiga. Dhanka Islaamiga number one waa. Jaamacad gooni xataa way jirtaa ayadana loo to Islamic University Allah, Kashmir ay ku taalaa, magaalo madaxdeeda ku taalaa, magaaladan aan jooga hadda ku taalaa. Marka tan number one ku jirtana University of waxaa la Kashmir Allah. Waa idiin soo tusaa, xataa waa idiin soo dhigaa listigiisa ay u kala koreeyaan jaamacadaha. Marka jaamacadda sida u kala koreeyaan oo kale ciyaar ciyaar maahan, rankiyada la bixinayo oo kale ciyaar ciyaar maahan. Dowladda qiimeynayso oo kale ama waxaa qiimeynaya bahda waxbarashada oo kale qiimeynaya. Ee qof inuu meel iska tago number one, number one iyo number two ma gelinayo. So haddana waxaan rabaa inaan idin geeyo, sida haddaa idinkugu soo sheegay, meel hotel ah ama hoteelo aad aan ii soo jiitay, aan rabay inaan markaa familkan Ilaahay dhex ii soo diray intaa tegin familkan inaan u tagaa rabe.
Marka Ilaaha wax ii soo diray iga dhex galay. Marka meesha u socday iyo meeshaan isku mid maahan. Anoo hadda ka tegin familka, inkastoo biri aa safraa, biri aa rabo inaan rajeynaya inaan biri baxo insha Allah 100%, laakiin weli hadda waxaa dareemoyaa wallahi inaan u xiisoyaa dareemoyaa, xoogaa yar xiisitaana dareemoyaa anoo ka tegin weli. Marka insha Allah familkaana hilmaami maa. Waxay ii noqotan insha Allah war waxaa caruurteeda uga sheekeeya, waxaa biri mustaqbal ka sheekeeyo ayaa Kashmiir kula kulma wallahi. Marka mu malaynayo maskaxdeeda ama qalbigeyga inay si sahal ugu go'eyso. Dhalinyarta qaar iyo dadka xataa way fahmi karaan qof inuu ID-giisa wax kugu furo dembi ma ahan, laakiin laga yaabo sanadaha soo socda dembi in laga dhigo, la dhaho qof ID-gaada wax magu furi kartid, laakiin barnaamij aad u halis badan waa. Marka insha Allah mana hilmaami doono qoyskan. Insha Allah waa boqor. Insha Allah marka imtixaanadiis wixiis u dhamaadaan oo xoogaayna sidoo hadda studentnimada ka baxo Soomaaliya insha Allah waa keenaa insha Allah. Waa u sheegay maamadana u sheegay sishaan Soomaaliya geenaa dhaa mar insha Allah. Marka meeshaa idin geenaya war idinku daalin, hoteeladii idin soo tusaa magaalada gudaheeda. Meeshaan aragtaan hadda waa Dal Lake hoteeladooda. Ani markii hore waxaa qorshaystay ama aa booking garaystay. Saxaabay, waxaa rabaa inaan idin tuso haddana meel kale aad u qurux badan. Meeshaan aragtaan koodar ani waxaa qorshaystay ama markaa imaanayay aan rabay inaad dego hoteeladan hotel ka mid ah. So waxaa rabaa inaan idin tuso marka meeshaa degi rabay mise meesha. Where is it? This one.
This one.
Marka waa waxyaabo aad u xiiso leh. Okay, marka hotelka idin tusa. Oh. Marka meeshaan aragtaan hoteelaha ku yaalo waa Dal Lake la dhahaa, waa meel lake ah waaye. Sa aragtaan hoteelaha ku yaalo, hoteeladan marka way sabeynayaan, biyahay sabeynayaan. Marka imaanaya ani waxaa rabaa inaan meelahan hotel mid ka mid inaan qabsado, laakiin waxaa dhacda oo saa ogtihiinba. Fine, fine, alxamdulilah. Ninkan doon wataa ma jeedid, doon yariis wataa.
Hello, my friend, how are you?
Fine, fine, alxamdulilah. Somalia, say Somalia.
Somalia.
Ha.
Very good.
Ha, marka hoteelo aad u qurux badan waa inaan inta waqti ku qaataa, laakiin alxamdulilah Ilaah wuxuu qadaray family aad u qurux badan inuu iisoo diro. Marka waxaa rabaa inaan idin tuso meeshaa degi lahay ama meeshaa degaysiin haddaa imaadiin. Maaragta waxa ka soo horjeeda meeshaan say u qurux badan tahay asxaabeen. Doomahan yaryariiskaa la raacaa. Marka suuq waxaa jira hadda oo ka dambeeya dhismooyinkan ka dambeeyo. Suuqaas xataa inaan idin geeyaa rabo, laakiin hadda waan idin geenan insha Allah. Maaragta doontan yariista hadda soo kireystay, lacag badan hadda moos igu soo wadin oo meelaha igu tustusaayo 200 oo rubi oo idhahays doolar ahaan waxay u dhigmataa.
Hi, how are you?
Hi, fine, alxamdulilah anka.
What's your name?
Ah, Bile. Bile, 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 Bile.
Bile, what means Bile?
Same like Bilal.
Bilal. MashaAllah.
Masha Allah. You know Bilal Habashi?
Sit down. Sit down. Sit down here. Yeah, I just khabar.
Marka doontana doonta soo raacnay oo soo qabsay doontan. Marka waxa baashiyaa lagu wadaa le gacan baashi gacanta lagu wadaa le. You have heart hotel?
Yes, we have a hotel, of course.
Show me one room now.
I show you this one, two, three, four. Babson there, Babson. Not mine.
Oh, oh, Okay.
My grandfather.
Have you here before Somalia? Do you know Somalia?
Oh, of course, I have Somalia. I have a girlfriend in Somalia.
Oh.
Yes, what do you think? We
In 19 days or like 18 days? 18th century.
No. Just 5 years before, 10 years before.
Ooh.
She was working with me in Germany, in a restaurant.
Oh. Ah, that's cool. That's good.
She was student, but very good lady. But I am sure she have married already. She has a kid. Everything is there.
Oh, mashallah.
So how long you been here?
Here, 3 days I stay here. Oh, 2 day, 2 day. Today is second day.
Only two days you been here.
Ah,
You came from Delhi?
Yes, I come from Delhi.
When? Yesterday.
Yesterday before I came. from Delhi.
By plane?
By bus.
By bus from Jammu. There was train also. You should come by train.
Train also, but for me, I interested the bus only.
Depend. Yes, but train is more fun. Bus is also okay. 8, 9 hour?
10 hour. More than 10 hour also.
Almost.
Almost more than 10 hour.
Then what's the fun you are here?
The best thing I got here, I got a lot of friends here. They are Kashmiri friends.
Really?
The Kashmiri friends, they have like open heart.
We are open heart. Of course.
Clean heart.
Very welcoming.
Clean, of course. Beautiful place.
Beautiful place.
With the sky, look.
Yes, fresh air.
Yes.
Yeah.
So tomorrow you are going back?
Ah, I'm going back tomorrow. But next time when I come in here, like when I come back here, maybe I'll have or I will stay more than one month.
Because your friend brought it. But next time I'll take interview.
Adeerka marka wuxuu dhahay waa saaxiibaa lahay ama hello, hello guys. Which state you come from? Which state?
We are from Odisha.
Odisha say?
Odisha se.
Oh.
Jagannath Puri.
Ha, Nagpur. Oh, same, same. Alake.
Same, same, one family.
No, we are the same family. He's my father, my brother, and my mother.
Oh, mashallah, beautiful family. Yeah, enjoy it, Enjoy it.
Where are you from?
As I come from Africa.
Africa. Which country?
Yeah, Africa. Somalia.
Somalia.
Thanks a lot. Thanks a lot. Yeah, take care. Thanks a lot. Marka meeshaa degnaa rabay ama aa joogi rabay. This is stay room.
Yeah.
Oh. Marka asxaabay, meeshaan aan rabay inaan markii aad dego meeshaan saa u quruxda badan waxa yaala maaragta inta badanna waxaa laga sameeyey alwaaxyaa laga sameeyey.
Bro, everything is handmade.
Handmade?
Yeah.
All are wood?
All are wood.
Oh.
Everything.
Oh. Si ay u qurux badan tahay mujidin asxaabta maaragtaa si u qurux badan tahay asxaabay meesha. So this is like living area.
And This is one is dining hall.
Oh, dining hall. Asxaabta ka warama meeshaan quruxdeeda ka warama. Oh, meeshaan meesha oo waxaa waaye oo cashada iyo waaye oo waqtiga lagu qaadanayo cashada. Inta waa living area waaye iska waqti qaadanaysa. Intan waa meesha wax lagu cunaa cunada. Ma aragtaan meeshii waqti lagu qaadanayo waaye qurux badan. Fiyoorayaal ay yeelaan, fridge ay yaalo, wixii dhan way diyaarsan yihiin. Bal fiiriya nadaafadoodan aaday uga taxadareen. Fiyoorayaashan marka hadda waa kuwo oo artificial waaye, laakiin waxaa jira kuwo sax u baxaana jira gobolkan lay ka baxaan. Waxaana muujidaa Kashmir iskale waxaan dhan sameeyeen. Marka meeshaan ani hadda waxaa ugu imaaday, haddaa rabtid Kashmir inaa imaadid, areadana rabaa inaad ku raaxaysatid. Hoteeladanna waa qaali, laakiin aad bay u qurux badan yihiin, wayna u qalmaan. Waa wax unique ah. Maaragta waxaan dhan waxaa laga sameeyey alwaax, gacanaa lagu sameeyey. Kan waa daahi koley.
Come, bro.
Qaab kale taabasho kale waa. Marka waxaa qaab kale taabasho waa. Waxaa kaloo yaalo baashan ayaa yaalo xilliga winterka oo kale oo kuleel noqonayso, marna kuley qabow waa lagu soo daya, laakiin hadda ka tii kuleelka waa baasha.
Cooler. This have a winter in cooler.
Ha.
Winter.
Okay.
Heating. system, Yeah.
Heating and cool. Okay.
Not cool, only heat.
Oh, only heat. Tii kuleelka waaye, waa sax sax.
Yeah.
Leerkana ma aragtaan, taasna waa tii kuulka qore. Marka qolkan waxaa waaye qolkii oo jiifka waaye, saa aragtaan si u qurux badan yahay. Sariirta xataa ma aragtaan ya AC yaa leh haddii xilliga kuleel kuleel yar noqoto, laakiin aadaa loo qurux badiyey. Marwaxad oo leeyahay waa ka hela waana sariirta qaabkii u taalay iyo sidai tale waa alwaax. Hoostaana ma aragtaan roog waaye, hoos biyaa naga sii hooseeya. Kole kan waraa baashi AC-ga waaye kan saa ujeeda iyo biyaha ku yaala. Sariirtana uu isbuunyo fiican waaye iyo birkin. Marka waxaa idin tusaa ayagana musqusha idin tusaa see tahay meel kasta daah musqusha arkina. Oh my God, war asxaabay meeshaan fiiriya. Oh my God, musqusha baashi waxay leedahay jiifkay leedahay, showerkay leedahay. Ma shaqeynay bal. Uhu, showerkay leedahay, baashi lagu seexanaa, jiifka, barkada yarka, boolka yarkay leedahay. War nadiif waay wey. Waxaan waa laga taxadar maaragtaan Hindida meelaha kale hoteelada five starka xataa saan looma nadiifiyo. Waa shaqeynayaan maaragtaan wax kasta. Toiletka xataa naga qaad. Biyaha kulley way shaqeynayaan, bada way shaqeynayaan. Marka maaragtaan asxaabta, si ani mar kasta mase mar kasta waxaa isku dayaa meelo aa waqti ku qaadan laheedeen inaa idinku hago, aa idin tuso, aa idin geeyo. Mar kasta saasoo isku dayaa channelka. Marka sababta subscribe u saaratay waa saas, anna sababta inaa u shaqeeyo rabo waa saas. Waa shaqeyn wacan. Maaragtaan biyahan iyo waxaana haysataa. Kanna waa shaqeynaa malaya. Toilet maxaa laa kabadiin maa laa. Okay, kabadiin toilet wax kala aqaan. Ooh.
Meeshana kolley haddii lagu boodboodiyo ma aqaan qashinka, baalka qashinkana wuu ku yaalaa inta. Bal fiiri, waa alwaax caadi ah, gacantaa lagu sameeyey dheheen wax kasta. Tan waxaa inta ku yaal baalkan furahaneedna lagu siina, waxaa ku hor "I love Kashmir" iyo quful weyn. Marka qolkan qolkaa ku raaxaysanaysid waa, asxaabe, aa waqti ku qaadanaysiin. Waxaa idin tusaa meesha, waxaa idin tusaa viewgeeda kale, daaqadeeda maaragta. Intana hadda kan doon kale waa hotel caadi waaye. Intana kolley hotel kale waa meel laga galo waaye. Doomahan yarka marka la isticmaalaa. Marka biyahan oo kale hadda meeshan lake waaye, laakiin niyo waxay ku shubeen ma aqaani, way soo carfe, carafteeda beel waa. Xilliga qaboobahana ama barafka ama winterkani waa baraf caadiya meeshan noqonaya. Biyahan hadda aragtaan baraf ay isku bedelayaan. Marka viewganna waa haysataa oo daaqadan kale waa haysataa, haddaa rabto waa fura kartaa. Kolley kaneeca iyo waxaas ma aqaani, dhowsa adi iskaga badbaadinaysid ma aqaanin. Qolal kalena inta waa derisaa leedahay, waa caadi, hotel caadi waa derisaa leedahay. Camera meesha ku xiran, ha ka cabsan. Hadda ani waa kasoo tegay qol kaleeto sax xataa maaragta almas-uul qaab daraniya asaa soo xiraya kolley maaragta cid walba ama qof walba saana uu leeyahay. Intana waa saqaf. Waxaa noo weydiinaa marka qiimaha noo weydiinaa.
वो अगर रस्सी निकालेंगे, ये भी बाहर निकल।
Qiimaha oo anaga naga siinaya haddaa lacala imaadaana noo weydiinaa. I don't know, ma aqaan waxay tahay inay u qalmato in kale ma aqaan, laakiin aniga hadda idiin sheegaya meeshan waxay u qalmataa. Waa kasii hordhaca.
चारों तरफ लगे हुए हैं।
Haa, meesha fadhiya arkade. Yes, thank you, thank you, yeah, all the best. Asxaabi, marka qolka adeeraa weydiinaynaa. Hello, uncle.
Yes. Now.
You know what we saw, me and my audience?
Okay.
Seven star hotel.
Okay.
Now we want to know the price per day. Ah. Now you know what I'm guessing right now?
Okay.
All like above $100 per day.
No. $100 too much. Less than $100.
Less than 200 $100.
$100.
Oh my God.
You saw. I show you per house.
Ah, it's very clean also.
If you Of course. If you want to show, tell the audience what's the price. Breakfast, dinner.
Okay.
We charge 5,000 rupees.
Just 5,000 rupee only. Oh.
That's less than $50.
Yes, less than $50.
5,000 rupees with the breakfast, and dinner.
Breakfast And dinner. Asxaabta, ma idiin sheegay, ani saa qiyaasay meesha $100 camal way ka badan tahay isdhahay, laakiin aaday u yartahay, aaday u qiimeedu u yartahay. Soo ii sheegay 5,000 oo idhahay oo rubi waxay u dhigmataa $60, $70 u dhigmataa per night. So what's the name of your Jazz.
Houseboat Jazz.
Okay, magaca xagga korkaas uu ku qoran yahay, waa idiin sheegaya. Marka meeshaan ka hay, and also it was very clean.
It is clean.
Yes, very clean and it smell also very good. I didn't expect that in Yeah, really.
Really? No.
But you have seven star hotel.
I can't say this is seven star, but it is almost. We can say we are fighting with almost.
Oh,
But seven star, I know. I was working in seven star in Germany. But compare. But we are trying to give our best.
Oh.
If we have such a room in the hotel, I'm sure I can charge you more than $100.
Ooh. And also, don't worry, in future and right now, you almost success.
Thank you. My friend also, Shikara name.
Ha, Shikara.
You should take photo and tell him when you come gate number 7
Ha, gate number 7.
With Shikara man, come on Jazz.
Oh.
You should mention his name.
Yes, 100%. Jazz la dhahaa marka meesha, asxaabi, magaceeda waa gate waxaa ka soo gelaysaa haddaa imaanaysid gate number 7 aa ka soo gelaysaa inaa imaadid. Waa libaaxana markaasina gate number 7 oo joogaa inta badan soo ii sheegay. Marka hadda meesha ku laabanaynaa, banaanka idin usii bixinaa, banaanka idin sii tuseynaa ayadana. Yes, come on, bro. Marka meesha Jazz lahaa gate number 7 haddaa imaadid way ka soo horjeedaa. Hadda kuwan kale ma aqaanin, laakiin meesha saa ka arkaya qadka. Ah, yes. Bye bye, bye bye. Thank you, uncle.
Have a nice time.
Yes, all the best. Marka Jazz lahaa meesha waxay ka soo jeedaa gate number 7. Haddaa gate number 7 imaadid waa ku aadka waaye Jazz le raadi. Kuwan kale ani ma aqaan, hadda idinma tusin. Hadda kii ugu horeeyey liigeeyey kanuu ahay, aadaan ugu qancay. Marka online-ka saa ka arkaya hadda saan saana qurux badan be. Marka booking.com wax ku dhex jiro malahan, qaabab kale wax u sawireen.
Laakiin hadda waa markaa gudaha u galnay, waa aragteen kole, idinkagama sheekeynayo. Aad u qurux badnaateen. Maaragta biyahana niyo wax maba kasoo ururayaan bani waa, laakiin ma aqaan kolley waxbaa lagu shubaya asleeya niyo. Meelihii biyaha Afrika waxyaabaha yaayaaleen oo kale ma ahan. I don't know se u ilaaliyaan nadaafadoodii si looga ilaaliyo urka. Waxa ugu muhiimsanna urka waa haddee meeshaan hadda wax yar soo ur laheyd, cid joogi lahayd ma lahan. Libaaxa markaasina waa kanaa meeshaa joogaa dhaa iga soo qaban. Baashaana marka waxaa loo isticmaalaa sida baabuur camal aa loo isticmaalaa gaadiidka ah, haddaa hoteelada rabtid iyo haddaa marketka gudaha rabtid. So meeshan aaday u fog tahay, Daalleegaa la dhahaa ama waxaa ula jeedaa aaday u dheer tahay, 15 kilomitir ku dhawaad miyaa waaye, aaday u fog tahay. Hana iga hilmaaminin magaca hotelka, waxaa la lahaa Jasan la maaragta. Halkaasaa meesha kasoo tagay. Nin aad u qurux badan, aadna u fiican, aad u qalbi fiican idin kusoo dhaweynaya. Meel kale hadda soo galay ayadana xiiso leh. Inta hadda meel maqaayado yariisa dadkan intay fadhiyaan iyo suuqa soo galay. Suuqa aragna bal dadka Kashmiirka maxay haystaan dhar ahaan. Oh, dareskooda qaab kale waaye hadda.
Yes, sir.
Hello.
Hello.
Just looking.
This is stone wash top, unique item.
Oh, unique.
Unique. Different items, sir.
Oh. Ah. Do you have shawl? I want to buy my mom one shawl, one.
One shawl, na?
Ah.
Gents?
Not gents, my mom, mom.
Mother, कौन सा shawl?
See this, sir.
For Kashmiri one, Kashmiri.
This is a Kashmiri.
Pure Kashmiri. Color ku qurxoon hadda ma aqaan, laakiin anaa color u dooraya. You have brown, brown one, brown.
This is Kashmiri.
Oh, this is Kashmiri. Oh. I wanna buy my mom for gifty.
Go for this. This is
Yeah, give me like little bit big.
Big.
Size, size, little.
This is a bigger size.
This is a bigger size.
Yeah. See one more this.
Buluugan ma qaadaa mise kalarkan? Walaa ma qaada buluugan.
See this.
Guduudku caadi u dooq wareere. Labadaana rabay inaa u qaado, laakiin hadda labadan kale oo i tusa. Labadan niyo labadooda. Okay, give me two.
This two?
Ah, two, give me two of them. Marka labadooda hadda labadan qurux waaye, qurux ay la noqdeen, kan basaliga iyo midkan kale. Marka hal xab ma qaaday, labadooda u qaadaa. Buluugana qaadi rabo, laakiin waxay ila noqotay nin waxaan cimaamada ila noqotay buluuga ma jeedin asxaabe.
And this one also?
No, not this one. Gaduudkanna ma rabo inaan u qaado buluugan, laakiin cimaamad caadi u egtahay ah.
I show you both.
Ah.
See this one. Which one you want?
Oh. Yeah, no.
Both are nice.
Oh.
Take both.
No, I'll take this one.
This two only?
No, this one. And how much? And give me, bro, honest price in Kashmiri price.
No problem, sir.
Kashmiri price, they are Ah.
One minute, one minute. This is selling price 2,500 each.
Okay.
If you want, I give you 1,800 each. Means 3,600 both.
Both.
Yeah.
Is really?
Yeah, this is a pure item. This is not ordinary, sir. Feel this item.
Ah, I see.
This is too good quality.
Asxaabi, marka roob aa imaara waa yaabanahay. Maaragtaan hilaac gugaca dhacaya. Meeshaan awal qabow zaa'id aheede. Meeshaan haddana oo roob sii imaado igu imaado bis waaba jaakad wax mooto. Marka Kashmiir barnaamijkeedii, asxaabay, dhanka siyaasadda lama geli karo. Rag siyaasadana aan ugu gelinina. Meeshaan waa laisku haystaa, laiskuma haysta, ma geli karno. Waa halis waaye. Hindii saa aragtan, meesha aragtaa duuba kartaa markii kaamira loo cid kaa hor istaagsa ma laha. Meel alle meesha aragtaa duuba kartaa. Laakiin barnaamijkaas kama hadli kartid. Waa waxay ayaga ku heshiiyeen, waa waxay ayaga sharciyadoodii waxooda ka degsadeen. So ma ka hadli kartid meeshaas. Marka mawduucaasaa ka soo gudubno. Meeshaan hadda joogo waa meel aad ii soo jiidato, darawal bajaajlaha ay keeneen. Meel igu tuuraa dhaa meeshaan oona keenay. Aragna marka meeshaan waxay tahay. What do you have? Chicken roll?
Huh?
Chicken roll? Only chicken.
Chicken?
Ha. Chicken finish?
Chicken, chicken.
Ha, finish?
Chicken roll होगा।
हो गया।